Faahfaahino ayaa ka soo baxaya duqeyn diyaaradeed oo dad shacab ah iyo xubno Al-Shabaab ka tirsan lagu dilay, taasi oo ka dhacday gobolka Jubbada Dhexe. Cali Cilmi Salaad ayaa dhamaystiraya warkan.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in duqeyn diyaaradeed oo khasaare geysatay ee xalay ka dhacday nawaaxiga degmada Jilib ee gobolkaasi. Duqeynta ayaa fiidnimadii xalay ka dhacday deegaanka Kaliguur oo 15 kilomitir u jirta degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, waxaana dad ku sugan deegaanka ay idaacadda Kulmiye ay u xaqiijiyeen in duqeyntaasi ay ku geeriyoodeen laba qof oo shacab isku qoys ah oo xilligaasi hoygooda ku sugnaa. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in diyaaradaha dagaalka ay duqeeyeen saldhig Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Kaliguur, waxaana goobjoogayaal deegaanka ah oo sababo ammaan aan magacooda iyo codkooda aan u qarinay ay idaacadda Kulmiye ay u xaqiijiyeen in halkaasi lagu dilay sargaal sare oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaas oo magaciisa lagu soo koobay Cabdi Kiirow. Maaha markii ugu horreysay ee duqeyn khasaare geystay ee diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyaan degmada Jilib iyo nawaaxigeeda. Bartamihii bishii Februari iyo horaantii bishii aynu soo dhaafnay ee Maarij ayaa duqeyn ay ka fuliyeen diyaaradaha Maraykanka degmada Jilib waxa ay waxyeelle ay kasoo gaartay dad shacab ah oo isku qoys ah, waxaana sidoo kale xusud mudan in duqeyn ka dhacda Jilib uu ku geeriyooday madaxii shirkadda Hormuud laanteeda Jilib, Maxamuud Cismaan Salaad. Waxaa laga warsugayaa qoraalka ka soo baxa dowladda Soomaaliya iyo taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ee Africom oo ay kaga hadlaan duqeyn xalay waxyeelle ay kasoo gaartay dad shacab ah oo ku nool gobolka Jubbada Dhexe, inkastoo duqeyntaasi lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab.
Madaxweynaha Puntland ayaa soo dhoweeyey heshiiskii ay gaareen madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynihii hore ee maamulkaasi iyo wadahadalada Nairobi uga socda siyaasiyiinta Jubbaland. Dhanka kale, Puntland ayaa Al-Shabaab iyo Daacish waxay ku eedeysay in ay hurinayaan colaad beeleedyada ka socda gobolada dalka. Cumar Maxamed Soomane ayaa dhamaystiraya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa fariin loogu magacdaray lahadal dadweynaha looga soo duubay madaxtooyada magaalada Garowe. Waxa uu kaga warramay xaaladda guud ahaan ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha, dhibaatada cudurka COVID-19 ee caalamka daashaday, arrimaha dib u heshiisiinta Galmudug, wadahadallada siyaasiyiinta Jubbaland ee ka soconaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya, dagaalka Puntland ay kula jirto Al-Shabaab iyo Daacish iyo qodobo kale. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu hadalkiisa ku sheegay inuu marka ugu horraysa uu soo dhoweynayo kulankii dhex maray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Axmed Ducaale Geel Xaaf, waxaana tallaabadaasi uu sheegay in ay gogol xaar dhab ay u tahay arrimaha dib u heshiisiinta maamul goboleedka Galmudug. Waxaana sidoo kale madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in qodobo muhiima la filan karo inay ka soo bixi doonaan wadahadallada magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ku dhex maraya madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe, xildhibaan Xidig, Cabdinaasir Seeraar iyo Sheekh Daahir oo ka mid a siyaasiyiinta deegaanada Jubbaland, islamarkaana ku kala aragti duwanaaday doorashadii dib loogu soo doortay Axmed Maxamed Islaan Madoobe.
Waxaan runtii aada u bogaadinayaa hawsha dib u heshiisiineed ee ka socota Galmudug. Waa runtii hawl lagu farxo in madaxweynihii hore ee Galmudug Xaafta caasimadda Galmudug Samareeb u tegey, uu caddeeyey uu diyaar u yahay inuu dhismaha Galmudug qayb ka ahaa. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweyne Qoorqoor ee sabirka iyo dadaalka iyo wanaagga uu u sameeyey siduu dib u heshiisiin u abuuri lahaa. Waxaana muuqata markii Galmudug ay isku keliyeysay dadkeedu oo runtii dowladda dhexe ay wakhti siisay inay arrimahoodii xallisto. Waana arrin lagu farxo oo aan ku baraarujinayno kuna bogaadin doono degaan walba dadkiisu inay arrimahooda ay xallistaan oo wixii madow oo dhexdooda ku jira ay ka wada fadhiistaan oo wanaag. Waxaan sidoo kale halka bogaadinayaa dadaalka iyo wadahadalka ka socda magaalada Nairobi ee u dhexeeya madaxweyne Axmed Madoobe, Xidig, Seeraar iyo Sheekh Daahir, oo runtii iyagana khilaaf ka abuurmay xilligii doorashooyinka ee Jubbaland ay ka dhacay, sabab ee ka dhalatay khilaafka soo jiita. Waxaan uga mahad celinayaa inay garteen in ay ka wada hadlaan arrimahoos oo ay xalliyaan. Waxaana runtii ka warqabaa in goordhow gabagaba yahay, xal waaran ay ka gaari doonaan isbedeladaas ku socda Soomaaliya oo ka dhex socda maamulada oo dadka Soomaaliyeed ay garteen inay wada hadlaan. Waa fure iyo rajo cusub oo dadka Soomaaliyeed usoo.
Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland waxa uu sheegay inay hayaan warbixinno muujinaya mas-uuliyiin iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan Puntland, kuwaasoo uu tilmaamay in ay fududaynayaan in qaad la geliyo gudaha deegaanada Puntland oo awal madaxtooyada ay mamnuucday. Waxaase uu sheegay in la xisaabtan uu Mari doono dadka looga shakisan yahay tallaabooyinkaasi.
Meelaha ugu badan oo aan ka baqayn inuu ka yimaado waxaa ka mid ah dalalka dariska ah oo ay ka mid yihiin Etoobiya iyo Kenya. Waxyaabaha lagu kala qaadi karo ugu badan oo uu soo qaadi karo oo soo raaci karana waxaa ka mid ah qaad. Dowladda Puntland waxay joojisay qaadkii. Waxaa nasiib darro ah in dadkii laga kari la'yahay war naftiina iyo noloshiina u naxa, oo maalin walba dad Soomaaliyeed ay ka soo waaridayaan qaadkii si ay ummadooda ay u haligaan. Waad ujeedaan indhihiinaa macallin ah in maalintii magaalooyinka qaybtood wax boqolaal qof ay dhimanayaan, 500, 700, 800 oo qof ayaa dhimanaysa, waxaana lasii sheegaya inuu kor usii socdo. Marka dhayalsiga in laga tago, awal baan dad tabar yar ahayn, dad yar ahayn, dadkeennu haddii intii magaalooyinka joogay uu ku dhaco dabargo waa dhacaya. Marka waxaan aada ugu boorinaynaa shacabka Soomaaliyeed inaysan dhayalsan dadka mas-uuliyiintana sifaadkaas iyaga ay ugu horeeyaan oo laga arko. Waxaa aada loo dhayalsanayaa oo runtii fariinta ugu muhiimsan halka aan u dirayaa waa ciidamada Puntland oo dhaliil badan ay ka jirto, ama inayn la dagaalamin qaadka ama iyaga naftirkooda in lagu soo sheegayo. Dowladda Puntland guddiga waxa ay u xilsaartay inay dabagal samayso dadkii ay ku caddaato mas-uuliyiina inay sahleen ama iyaguba isticmaalayaan ama ay fududaynayaan ama aysan wax ka qabanayn. Dowladdu tallaabo ayay ka qaadi doontaa ee aanan runtii deg deg ah, maadaama dadkii mas-uuliyadda wada iyagu ay dayacayaan mas-uuliyaddooda.
Ugu dambayntiina madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa fariintiisan ku soo hadal qaaday dhibaatooyinka ka dhashay dagaalbeeleedyada ka soconaya qaar ka mid a gobollada dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in shakhsiyaad ay horinayaan dagaalbeeleedyadaasi, isaga oo soo hadal qaaday in dagaalamayaasha Daacish iyo Al-Shabaab ay lug ku leeyihiin dagaalada iminka gobollada dalka ka soconaya, sida uu madaxweynaha hadalka u dhigay.
Waxaa xaqiiqa ah oo soo ifbaxaysa dagaalada qaybtooda iyo colaadaha qabaa'ilka inay Al-Shabaab qeyb ka yihiin hurintooda iyo Daacish, oo ay dadka ay intay soo dhex galaan isu ekaysiiyaan ku abuura xamaasad iyo xiisad qabiil oo aan meesha oolin iyo xiniftan beelaha ay dhex dhigaan. Waxaa la rabaa in la iska looga waantoobo. Sidoo kaleto dagaalada ka dhacaya magaalada Wallaweyn ama Daafeed, waana aad baan uga xunnahay iyadana dadka ku dagaalamaya inay joojiyaan colaadda ay Shabaab hurinayaan oo nooca cusub ah in laga digtoonaado. Waxaan rajaynayaa colaad oo dhan inaan ka gudubno, wada hadal iyo isfaham u gudubno.
Fariintan ayaa la sheegay in Isniin walba madaxweynaha Puntland uu la hadli doono dadweynaha ku nool deegaanada Puntland, isagoo markaasi ka hadli doona xaaladda markaasi ka taagan gudaha dalka.
Soomaaliya ayaa la wareegtay deeq lacageed oo loogu talagalay sidii looga hortagi lahaa cudurka corona. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa dhammaystiraya warkan.
Xokayaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga, mudane Danjire Maxamed Cali Nuur Xaaji, ayaa ka guddoomay jeeg ay ku qoran tahay $100,000 mudane Jamaal Axmed oo sarkaal sare oo isku xidhaha ka ah xafiiska IGAD ee Muqdisho, iyadoo kaalmadaasi lacageed ay tahay hindise isku duubni ah oo ka timid shaqaalaha urur goboleedkaasi oo ay ku garab istaagayaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dagaalkeeda ka dhanka ah coronavirus oo loo soo gaabiyo magaciisa COVID-19. IGAD waxay ka aruurisay $700,000 oo tabarucaad maaliyadeed ah 430 shaqaale oo uga howlgala dhammaan rugaheeda shaqo ee guud ahaan gobolka. Tani oo tilmaan u ah diyaargarowgooda ka qayb qaadashada dagaalada lagu bixinayo badqabka iyo ka ilaalinta muwaadiniinta IGAD xanuunka coronavirus iyo muujinta taageero garab istaag u ah wadamada gobolka, iyadoo lacagta loo kala qaybiyey dhammaan xubnaha ururka si siman. Si kastaba ha ahaatee, lacagta urur goboleedka IGAD ay ugu deeqeen Soomaaliya ayaa qayb ka ah lacaga loogu talagalay in lagula dagaalamo caabuqa coronavirus oo 7 kiis oo ka mida laga helay Soomaaliya.
Jubbaland ayaa waxa ay ciidamo kala dhex dhigtay maleeshiyaad ku dagaalamay galbeedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Xilli muddooyinkii ugu dambeeyey aynu ka soo gudubnay dagaal beeleedyo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo wada degta deegaanada dhaca galbeedka Kismaayo ay dhacayeen, ayaa maamulka Jubbaland waxa uu ciidamo kala dhex dhigay deegaanadii ay colaada ku dhex maraysay labadaasi maleeshiyo beelood oo ay dirartoodu marar badan soo noqnoqotay. Dagaal beeleedkan ayaa sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawaca soo kala gaaray labada dhinac ee ay dirartu u dhexaysay. Deegaanada sida gaarkaa ciidamada loo geeyey ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Fuuma Koyame, deegaanka Dalsan, kuwaasi oo maamulka Jubbaland ay geeyeen ciidamo isku dhafa oo laga kala dhex xulay qaybaha ay ka kooban yihiin Ciidanka Jubbaland. Afhayeenka wasaaradda amniga ee Jubbaland, Cabdinuur Ibraahim Xuseen, oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa u xaqiijiyey in Jubbaland ciidamo ay kala dhex dhigtay labada maleeshiyo beeleed oo ay dirartoodu ka socotay qaybo ka mid ah galbeedka Kismaayo si looga baaqsado colaad kale oo hor leh.
Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland maalmihii lasoo dhaafay waxay ku horulanayeen joojinta ama ka hortagidda dagaaladii sokay ee ka bilowday duleedka magaalada Kismaayo. Alxamdulilah, dhammaanna waa lagu guulaystay. Ciidamadii dagaal labadii beel ee walaalaha ahaa ee halkaa isku dambaabayana waxaa la kala dhex dhigay ciidamo, waxaana socoto xalka gaaridii dagaalkii. Labadii beeloodna waa odayaashoodii dhaqanka iyo culimadii iyo dhammaan maamulkii iyo dowladdii oo iskaashanaya ee waxay ku wada dhawaaqeen xabad joojin, dowladdana amar ayay kasoo saartay. Waxaa la kala dhex dhigay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, daraawiishta iyo booliska ayaa la kala dhex dhigay si amnigii loo xaqiijiyo deegaanadii dadkii shacabka ah ee la qixinayay ama dhibaatada lagu abuurayana deganaashahii nabadda ay u helaan.
Dabayaaqadii toddobaadkii aynu ka soo gudubnay ilaa iyo haatan waxaa degan deegaanadii ay colaaddu ku dhex martay labada maleeshiya beelood. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Xiisad u dhexaysa laba maleeshiya beeleed ayaa saaka waxa ay ka taagan tahay xadka uu gobolka Galgaduud la wadaago dalka Itoobiya. Farxaan Maxamed Xuseen ha inoo dhammaystiray warkan.
Wararka saaka aan ka helayno deegaanada Furinti Foor iyo Balicad oo ka tirsan gobolka Galgaduud, islamarkaana uu dagaal xoogan uu ku dhex maray shalay laba maleeshiya beeleed, ayaa waxay sheegayaan in saaki labada maleeshiya beeleed ay isku baruursanayaan. Dagaalka dhexmaray maleeshiyaadkaasi ayaa waxaa ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimashiyo dhaawac, iyadoona dagaalkaasi ay ku geeriyoodeen in ka badan 15 qof, tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen. Maleeshiyaadka lamaya ayaa waxaa la sheegay inay isku haystaan dhuldaaqsimeed iyo sidoo kale aanooyin qabiil. Deegaanada uu dagaalka ka dhacay shalay ayaa waxaa ka barakacay dadkii shacabka ahaa ee deganaa deegaanadaasi, iyadoona maleeshiyaadka ay gaarayaan gurmudyo ay kala dirsadeen, sida dadka deegaanka ay sheegeen. Waxa ay soo taraya baaqyada loo jeedinaya dadka ku dagaalamaya deegaanada Furinti Foor iyo Balicad oo ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaana deegaanadaasi maanta laga dareemayaa xiisad dagaal, iyadoona laga cabsi qabo in mar kale dagaal xooggan uu halkaasi ka qarxo. Waxaa isbuucyadii u dambeeyey soo tarayo dagaal beeleedyada ka dhacaya qaybo ka mid ah gobolada dalka, iyadoona dagaaladaasi ay saameeyeen dadka shacabka ah.
Hirshabeelle ayaa waxay sheegtay in ay diyaarisay goobo lagu karantiilayo dadka looga shakiyo cudurka corona. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa shaaca ka qaaday inay diyaarisay goobo lagu karantiilo dadka looga shakiyo cudurka coronavirus, kaasoo muddooyinkii lasoo dhaafay wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabelle ay waday qorshe ku aadan sidii looga hortegi lahaa caabuqa coronavirus. Wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Muxudiin Mukhtaar Macalin, oo la hadlay saxaafadda ayaa arrinkaasi ka hadlay.
Wasaaraddu waxay xarun ka furtay isbitaal goboleedka magaalada oo markaas ay wixii beri ka dambeeya tiim ka shaqayn doono xaaladaas ay diyaar ugu yihiin. Haddii aad isku aragtid qunfac qalalan, neefta oo ku dhibayso iyo dhammaan calaamadihii cudurkan, qandhadii oo markaas aad dareentid, in aad la soo xiriirto xaruntan isolation centerka ee wasaaradda u diyaarisay in ay, maxaa la yidhaahdaa, dadkan xaaladahan la soo dirsay ay ku baarto.
Dhinaca kale, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ugu baaqay bulshada ku dhaqan dowlad goboleedka Hirshabelle inay taxadir muujiyaan, inta badanna ay goobaha iskugu yimaadaan ay yareeyaan si looga hortago cudurka coronavirus.
Runtii annagoo oo matalayna wasaaradda caafimaadka.